Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamman. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid ashahiid Doctor Ismaaciil Haniya. Waa runtii geeri xanuun badan oo muslimiinta o dhan taabatay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum." Qofkaysan arrinta muslimiintu aysan murug gelin, annaga naga mid maaha. Marka arrintaas waa arrin maaragtay musiibo weyn oo muslimiinta ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba inuu maaragtay inuu muslimiinta ugu bedelo. Walaalaha reer Falastiin oo dulmiga lagu hayana Ilaahay uu siiyo guul iyo maaragtay sharaf iyo cizi. Sidoo kaleeto maanta caalamka waa ogteen, walaalayaal, dhibaatooyin fara badanaa ka jira. Yacni qofkii arrin muslim ka hadla ama qadiyada islaamiga ka hadla, waxa weeye waxaa maaragtay yacni waxa weeye maaragtay cadow fara badan uu yeelanaya. Marka walaalahan reer Falastiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu sugo, inuu guuleeyo. Annaguna dadka Soomaalida haddaan nahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay dhibaatada naga wada qaado. Dadka Soomaaliduna waa dad dhiig badan oo lagu yaqaano inay mar walba xaqa garab istaagaan.